Inaad Qoojo Dagaare waa nin Soomaali ah. Sayidka aniga igama xigsan kartid, kaamana xigo. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Sayidka igama xigsan kartid, kaamana xigo. Waxaynu ka hadlayno waa masiirkii Soomaaliyeed. Ciidanka sawirka ma aragta, dharka dareeska uu qabo waa ciidankii Etoobiya weeye. Waa sax, dad Soomaaliyeed oo Etoobiya naga jira inay jiraan, annaga nagu matalaan. Beri waa isdagaali karnaa, annaga naga xigsan karaan, iyagaan ka xigsan karnaa, waa sax. Laakiin adreeska halka aa ka aragtaan soo maaha ciidanka Etoobiya? Soo adreeska Etoobiya booliiska, weliba militariga ma aha, booliiska ma ujeedaan? Waa nin booliisa oo kibray oo tadhahay oo waxa weeye Ilaahay hadduu kuu roon yahay masiirkii Soomaaliyeed ku xadgudbay weeye. Wuxuu ku kaadinayaa marka hore muuqaalkayga calaqa inkaray calaqe tan ma kaa badbaadinaysa inaad argacdi. Haddaad sayidka iska kay xejisana way ku saameynaysaa, weliba cuqdad bay kugu reebaysaa. Laakiin masiirkii Soomaaliyeed baynu ka hadalnaa. 938 qof oo Soomaaliyana daawanaysa. Qolkaynu joognana waa Ayatullahi Soomaali. Soomaaliya kaca, Soomaaliyay, intaa ka badan inaad dulowdaan oo dayuusiin noqotaan ma suurtagelayso. Magaalada Jigjiga waxa weeye 23 saac ka hor nin Orom ah oo Etoobiyaan ah wuxuu ku kaadiyey taaladii iyo sumadii ummadda Soomaaliyeed. Ma aha nin shacaba, ma aha nin sakhraan ah, ma aha nin, maadaama aynu ognahay qurbaha ama qurbanacasta in kaadida meel kasta lagula gabado, ma aha nin iska hindisay, ma aha. Waa nin ciidana oo adreeskii ciidanka iyo astaantii Itoobiyaanka sita oo Abiy Axmed in adeerkiisa oo sayidkii kaadi la dultegay. 24 saac kadibna lama xirin. Wuu kaadinayaa, weliba taaladuu ku dul kaadinayaa. Ma waxaa lagu xadgudbay Ogaadeen? Ma Ogaadeen baanu ka hadalnay? Waa maya. Waxaa lagu xadgudbay astaan Soomaaliyeed. Waryaa, nin raga oo labixiniyooda oo intuu kaco oo dhiirado arrinkan ka hadlaya, anaa ka hadlaya marka inaad argacliya. War dadka Soomaaliyeed ee dowladoogaanka naga jira, war ma laga waaya hal qof oo dhiirada oo ka jawaaba? Weliba waxay ka dhacday meel ay Soomaali degan tahay inuu nin Orom ah astaanteeni ku xadgudbo. Ma boqorkii boqorka ay uga dhigan tahay Xabashida ee waxa weeye maxay ahayd ii sheeg, Addisaba taaladiisa ku taala maa lagu dulkaadiyo? Inaad arkaadi kaadi bay leedahay. Waynu ognahay dowladda Soomaaliya waxa ka socda, waynu ognahay sida ay Itoobiyaanku ugu faafeen ciidankooda iyo Amazon iyo quran iyo bakti Soomaalida. Waynu ognahay dhulka Soomaaliyeed la raba in la kala qaybiyo. Ma qof Soomaaliya laga mari karaa? Ma degaan Soomaaliya astaan Soomaaliya laga samayn karaa? Ninkii Ingiriis la dagaalay ee dhiiraday ee wadaadka ahaa ee Soomaaliyeed ee aniga qoys ahaan ii xigay in astaan suurad Soomaaliyeed lagu xadgudbo oo Orom ku kaadiyo, war ma wax qurux badan ba? Ninbaa wuxuu yidhi nagu soo celi toobigii Boosaaso. Boosaaso dad ilma adeera oo tola oo Soomaaliyeed baa ku dagaalay, arrimaheedana way soo dhammaadeen. Laakiin ilma adeeryaal, astaan Soomaaliyeed baana dultaalla. War ninkan Oromka ah ee Itoobiyaanka ah ee baktiga ah ee gaalka ah ee baadariga ah ee kiniisadaha ee Jigjiga ka dhisan ka diiwaan gashan, sidee buu ugu dhiiriday? Ilma adeeryaal, ma jiraa nin igala hadli kara? Caawa dhan ma jirteen iyo boqortooyadii Soomaaliyeed iyo waxaa rabtaan caaya, cid idin jawaabaysa male. Laakiin ilma adeeryaal, tan dadkii Jigjiga deganaa oo dowlad degaanka deganaa nin ka dhiidhiya iyo booliis ka dhiidhiya ma la waayey? Waa taas toobigu dabi nagu soo celiya. Ilma adeeryaal, soo ma idin rabin caddayn? Muuqaal baa, sawir baa idiin soo saaray, waa aamini weydeen. Muuqaalkii oo saxan idiin shida waa aamini weydeen. Inta kaadida baan sawir idinka soo qaaday. Waa ciidankii, waa aragtaan, waa dareeskii ciidanka Etoobiya weeye, weliba gaar ahaan booliiska oo taaladii sayidka kaadi la dultagay kibrey. Yaa ka jawaabi kara? Yaa ila baroor diiqaya? Waa astaan Soomaali. Sayidku ma aha qof ciyaara, sayidku ma aha inaan ka kaftanno. Waa sax, waa laga yaabaa jifada uu ka dhashay ama qoyska uu ka dhashay marka Soomaali laga hadlay inay xanaaqsan yihiin oo jifooyin Daarood iyo Soomaali ay caayayaan, laakiin cid caayaysa u jawaabaysa ma jirto. Ilma adeeryartan, ma saxbaa? Ma wax xaqa? Ma wax uu Orom sameeyaa? Ma Soomaali baynu nahay mase Etoobiyaan baynu nahay? Tan ma sax baad u aragtaan? Haddaad sax u aragtaan iga jawaab, waana ka baxay.
Yahay waay, halkaa iga dhib marka barwaro.
War balukaada alafo ukaada.
Ama Qays inaar waa igu xigayaan, anaa ka sii baxaya inaar halkaa kale
War inaad hermadu dawada hadasheena ma anu hadal hal mar.
Qaysuda, qaysuda, qaysuda.
Waa hadashay, uda alaqa uda adi markaaga ku timid waa hadashay.
Haa, mee waa caadi, waan iska wareejina, waxba de kama hadlayaan be meesha waxaan moodayay in odayaal ku sheekaysanayaane.
Gulwada markiisa waa hadlay, Qays daa markiisa hadal alaqo.
Sameecad baa la iska soo qaadanayaa, 12-ka caawa laba kelmadood baa lagu celcelinayaa. Midda kale
Boosaasaynu ka sheekeynayna iyo arrimo ka taagan fursada Nimcaan Gulwadaa soo leexiyey fursada maxay ahayd?
alaqow mawduuc baad keentay Boosaasaad ka sheekaysay iyo wixii ka dhacay waa lagu leexiyey. Nin baa halkaas soo fuulay, sawir 3 sano ka hor ahaa, nin sii jeeda. Hadda ninkan fiiri, maanta dhan waa direyskii ciidanka Itoobiya baa la iska leeyahay.
War waan idin salaamayaa odayaasha meesha golaha jooga.
Xataa ciidan Salaamullah miya Cabdi, xataa ciidanka Itoobiya lama yaqaan direyskooda. Waa askari baa la iska leeyahay, waa qof meel taagan. Fiidiyowgan fiidiyow 2 sano ka hor ahaa buu ahaa, intaa lada maydhayey, markii dambena fuulay oo ciidan ka soo dejiyeen. Ninkii keenayna waan arkayno, ninkii qalbadu iska jabnayd ee Nimcaan ahaa baa keenay. Wax macno oo ku jirana taallo meel taalla, taalladu waa dhagax, dhagax meel yaallo oo weliba faras magaalaha magaalada yaalla, waddada halbowlaha magaalada u yaalla baa nin ag maray iyo nin baa taalladii galay. Maxaa cilmiyee ku jira? Maxaa cilmiyee ku jira? Usbuucii horaa taalladii Axmed Gurey ee Harar ku taallay mid Harariya ku xaaray, kamana sheekayno. Mid Harariya baa taalladii Axmed Gurey ee Harar ku taallay ku xaaray. Maad naga maqasheen annaga annagoo le nin baa ku xaaray taalladii Axmed Gurey?
Ma dhacda arrinkaasi? Ma dhacday?
Waa dhacday, Mudgal, waa dhacday.
Okay, sii daawaya ugaas.
Marka taaladii baa la galay, wo uu ka soo baxay, wo haddana wuu galay. Soomaaliya waa waxaas niyow. Dadku hadduu raggu rag waaweyn oo meel isugu imaanaya inuu wax kala faa'iidaa fiican. Ilmo yaryar oo autism qaba oo ku xaraysan meelihii ciyaalka lagu xanaaneynayay camal 12-kii caawa. Hadda hal saac baan hoos fadhiyo oon idin dhegeysanaya oon islaa bal ragga wax ka faa'id, inaad wax ka fahanto. Wax alla laba kelmadood baad kusoo celcelinaysaan 12-kii caawa. Waa la galay, waa laga baxay. Midda kale aniga alaqaaba igu daranba, Boosaasuu joogay, Jigjigaa la keenay, iyagii buu la murmayaa. Taaladan hadda sawirku noocan maaha, taaladuna noocan maaha, 2 sano ka hor weeye. Wax ka jiraan arrintaa ma jiraan. Ninkii keenay ee Nimcaan Gerina, inaad waxa weeye de isagu xanuun unba arrintaa ka keenaye, wax ku jiraa ma jiraan. Haddii taallo qof galay ama u dhacayna, tii Axmed Gurey ee magaalada Harar bartamaheeda ku taallay baa usbuuc
Axmed Gurey waa nin Hawiye Qaysow.
tii tii
Axmed Gurey, Axmed Gurey waa nin Samaroone.
Isagaa isagaa
Axmed Gurey waa nin Hawiye Allah oo ninkan Allah waa Axmed Gurey nin
Xagee Axmed Gurey xagee Axmed Gurey usii wadaa adigu?
Maya, isaga sheegta
Hawiye waa.
Axmed Gurey waa nin
Waa nin
isa
Axmed Gurey nin Samaroon oo Adal buu hogaaminayay, waa boqortooyada Adal Empire.
ma inaadan isagaa sheegtay isagaa sheegta. Marka nin baa ku xaaray intuu gudaha u galay Harar bartankeeday ku taallaa.
Ku soco.
Qofkii arkay Harar waa arkay. Ayaanlana caawa oo dhan sayidow, sayidow, sayidowda unbuu hayaayo. Sayidku 10,000 oo Ciise Riyoolaha buu ilig daldala ka daadiyey. Qof kasta oo Ciise Riyoolahana nacaybka sayidka waa lagu koriyaa. Kun markaan ka riday ilig daldala Ciise kabanwa rabrabtuu la yimid Jaamac Dacar arag risaaqeeda rafaad uma yimaadeen hadduu diinta raakuba ee raxda tuma riyoolaa ku go'ay ruunkii iligeed buu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. 10,000 buu intuu sida adhiga isku xidhay buu dalow ka laalaadiyey Ciise Riyoolaa. Ilmo kasta oo Ciise Maxamuud oo dhasho waa lagu abuuraa nacaybka sayidka. Waan badan lahayn, laandheeraan ahaan lahayn. Sayid Maxamed nin la idhaah oo habaar qaba baa waxa weeye buuri naga daadi bay idhaahdaan moogti. Marka anyway, niyo mawduucii baan kusoo noqonaynaa. Boosaaso taa halkaasaan kaga tegaynaa. Boosaaso nin baa lahaa mar dhoweydaan soo galay, maayar baan ahay, waxbaan ahay, anaa magaalada degan, sheekhulkulli buu ahaa. Maalintii Ilaahay keenana laba jifo oo Majeerteeni inay isla jiidhaan, ummad dhan oo magaalo degan oo le annagaa leh, oo hadda harti ay isugu yimaadaan, maalin walbana laba jifo ay isla jiidhaan oo Maxamuud Saleebaana oo maatadoodii iyo waxa weeye carruurtoodii iyo marna xaggaa loo jiidho, marna xaggan loo jiidho, iyaguna aanay waxba odhan. Xataa dhagax, war ninku xataa hadduu dhagax tuurayo xuquuq buuba haystaaba. Dhagaxa xataa maaragta baalka istoonka laydhaa hadduu tuuri karo qofkaas waaba qof xornimo haystaba, looma ogola xataa inay dhagax tuuraan. Marka niyo magaaladii Boosaaso ahayd ee waxa weeye maalin walba sagaalka qof ku dhimanayso, ee inta qof la iska qabsada laleeyahay sidii ciyaal weeradii $70,000 keena oo madax furashaa, qof dhan oo la qabsaday oo Laleeyahay $70,000 keena, meel lagu leeyahay dowlad baa ka jirta. Dowladdii haddana intay baxda iyaduna ay mid kala qabsanaysa, leedahay idinkuna shan arbiciin keena, 40,000, 40,000. Topigu halkaasuu daaranaa. Waxba ha qaylqaylinina mar walbana. Dee topiga waxa weeye maalintaa jira wixii xadiisu shaaric, maalintaa wixii magaalada yaalla ama TikTok bay dadku ka sheekaystaan. Haddii Boosaaso wax laydinka weydiiyo, layidhi war nidaam daradan iyo maxay tahay mushkiladan iyo dadkan maatada ah ee Boosaaso jooga maalin walba la isla jiirayo iyo dadkan lagu afduubayo meeshan aad leediin dowlad baa ka jirta, waa la kaajay, waa la saxarooday, waa uu de waxaasu waa sheeke ciyaal weeye, ragna ma kala wado. Nimanyo mawduucii inagu soo celiya Boosaaso, aynuna ka niqaashno oo aynu ka doodno, dee sidii rag waaweynna aynu u doodno. Maanta dhan waxa weeye inaan waxaan waxba ka jirin oon macna samaynayn, xataa ifan hal jamlo oo mufiida ah aanay ku jirin, yaynaan iska qaylinin, enerjigana iskaga dhammaynay. Waana soo celiyey.
Waayahay, jawaab, jawaab, jawaab. Moo carab, moo carab hasha fahan, moo carab hasha fahan inaad ilkaaday jawaaba, moo carab oo inaad islaam bahasha ila fahan, please. Jawaab bay leedahay. Qays Caaramirow, soo dhawow, nin ogaadeyna oo daarooda oo Soomaali ah oo ree Isaaqaa tahay.
Qays Caamir miyaa tiri mise Qays Caamir?
Wuxuu doonaba inaad ukaadi, wuxuu doonaba ha noqday. Qays Caamir baan iri, waxaan kala caanamiirka arrimaha caanaha aday kuu taalay. Dhegeyso, inaad toobiga ha leexin. Arrimaha Boosaasan markas kaaga jawaab, marka hore kaaga jawaabaya. Inaad Boosaaso waa sax, niman BSF iyo BNBF baa xoogaa waxyar isku yarriday. Waa niman Majeerteena, gobolka Barina Majeerteen baa iskale. Si fiican u dhegeyso, marka laga hadlayo degmada Boosaaso oo xurunta u ah gobolka Barina, iyagaa iskale. Hadday isku dagaaleen kama duwana Qabridahar ree Isaqi ree Cabdilla isku dagaalano, maadaama ay ogaadan yihiin. Wax macnaha ay soo kordhinaysa weyn ma jirto. Markii ugu horreysayna ma aha, way soo noqnoqotay, waana waxa iska caadiya oo maalin kasta dhaca. Waxaad iiga dhawaajisay oo tiri waxaa lagu xaaray taaladii Axmed Gurey. Markasta Daaroodka wuxuu ka jilicsan yahay ama Soomaalidu ay ka jilicsan tahay dhanka ree Isaaq. Adaa talada haya, Mustafa Cagjar waa in adeerkaa. Waxa weeye orom iyo bakti iyo qofaan Soomaali ahayna dhankaaguu ka soo maray oo taaladii Axmed Gurey waxa anuu weliba qabiil saaren, Soomaalinimo u hadlaya, in lagu xaaro waxay muujinaysaa xukuumadda Mustafa Cagjar inay tahay xukuumad jilicsan oo Soomaali cuqdad u qabta oo u shaqaysa fikirka Abiy Axmed bay ku shaqaysaa. Si fiican u dhegeysa halkaa. Marka macno weyn soo kordhin maysa haddaad isku daydo inaad se taalaa lagu xaaray. Taalo laguma xaarina, masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa lagu xaaray oo lagu kaadiyey. Shalay haddii ay Axmed Gurey taagnayd, maanta waxay taagan tahay Sayid Cabdulle Xasan, ninkii halgankii ummadda Soomaaliya. Waa sax, waa laga yaabaa xabsigii la galay, cuqdadii dhex martay qabiilada hoose ama jifooyinka hoose ee reereed, weliba gaar ahaan adigu kuwa aad ka soo jeedo, oo weliba ay aarsan waayeen oo xukuumad iyo caqliyad Abiy Axmed ku shaqaynaya haddii ay tahay. Waxaan qabaa arrinkaas annaga nama qosayo, Soomaali baynu wadanahay. Laakiin waxaa la rabay Mustafa Cagjar oo madaxweyne ahaa marka taalada Axmed Gurey oo ninkii Soomaali ugu qiimaha badnaa lagu xaarayay inuu ka jawaabay ahayd. Inaad waana adeerkaa hoose inaad dhuumato ood carartay ahayd. Ma waxaad igala sheekaynaysaa wax Soomaali dhex
Brono.
Ha, aan ka jawaab, waa ka jawaabaya. Arriya mood waa kaa tegaya maaha, moodgal hadalkan dhamaystiraniyo nacala hooyada ku yaal hadalkan dhamaystir, moodgal.
Facebook waxaa fiirisaa.
See ugu kaadiya hadalka anaa watay, miyuu iga qiimo badan yahay? Ugu kaadi maxay tahay?
Ayaala u kaayide oo ayaala ayaale.
Dhegeyso.
Okay, ka hadal.
Adaa wata qof anaa kula hadla qof anaa kala u kaadinaada.
Dhalinyarada Ogaadeen ee Kenya ku nooleed warka ay soo saareen daawo Bildhaan 24 oo Facebook kafta daawo, full video la soo geliyey, go'aan ka soo baxay dhalinyarada Ogaadeen daawo inta kugu soo fuula xaar ma dhegeysan kari kaadii haye.
Mood iska gal, mood iska gal, mood iska gal. Suldaan duub weyn daaraha ka timan badaha adduunkooda hawiyaha dabkiisa siton diideynin amarkiisa. Taasa su'aal kugu filan.
Ayaala wada hadalkaaga hadalkaaga wada hadalkaaga wada.
Adugu Waaya, hadalkayga aan wato.
Hadalkaaga wada inaad ninkaas ila hadlay hawiyana lama hadlin, daaroodna lama hadlay.
Marka inaad lagaalama hadlayo Soomaali dhexdeeda, waxaa lagala hadlayaa waxay tahay weliba adaa galay maanaa kaa yeelsiiyey car idhowo kaasi xukuumaddii Cabdi Iley baa ka dambeysay oo ku dhageysatay oo ku daawatay. Axmed Gurey ma nin Soomaaliya mise nin Soomaaliya ma aha? Sidee ku keentay inaad tirahda Axmed Gurey baa nin orom ah xaar ula tegey? Haddii uu xaar ula tegey, adigu ma xoola ahayd? Maxay uga jawaabi weyday?
Soo dowlad deegaanka adigu ma sheegatid? Soo ma tiraahda Ogaadeenayaan ula baxay? Soo ma tihid nin Ogaadeena? Maxaad uga jawaabi weyday? Adaa madaxweyne inoo ah oo dowlad deegaanka inagu matala. Masiir Sooma mise masiir Soomaaliyeed kama hadli kartid? Adoo oran baa tahay. Haddaa leedahay oran baan ahay, marka hadalka qaadan doontaa nooga jawaabaysaa. In adeer sayidkii baa looga tegay xaar, kaadi baa loola tegay, Axmed Gurey baa xaar loola tegay. Weliba taa Axmed Gurey anigu ma ogeyn, waan ka hadli lahaa. Adaa inoo sheegay, madaxweyne Mustafa Cagjarow. Qaysow, Mustafa Cagjar waa in adeerkaa rumaadi weeye, waa wiil ree Isaaqa weeye. Ma aha Maxamed Sibeeri Ogaadeen iyo Soomaaliya wax laga sheekeynaya ma aha. In adeer maxaad uga goban weyday ood uga xumaan weyday ood waxa weeye u dhaleecayn weyday systemka ka jira Etoobiya? Maxaad u dhaleecayn weyday? Maanaa iga adag tahay? Ma qof Soomaaliya ka adag tahay? Haddaad leedahay qof Soomaaliyan ka adkahay, noo sheeg dee. Nin baa tahay, laba nin baa nahay halkaasaan saaranahay, noo sheeg. Haddaa ileedahay ma difaacan kadhid masiirka Soomaalinimo, waa dee arrin gooniya. Hadalka marka kusoo noqotid baa qaadan doontaa. Ma aha macno gooni ah inay soo kordhinaysa inaad hal erey caawa dhan ku wareegto ood carabi weynaan kula wareegto. Macno noo soo kordhin mayso. Annaga waxaanu ka hadlaynaa masiirkii Soomaaliyeed. Axmed Gurey yaa inoo sheegay? Mustafa Cagjar baa inoo sheegay oo Qays Caamir halkaa jooga, wiil reer Isaaqa, wuxuu yidhi Jigjiga dhexdeeda xaar loola tegey. Mustafa Cagjarna uu ka jawaabi waayey. Soo kama jawaabi. Haddii dowladdii Axmed Gurey ay ahayd, dee waa oranayaa maadaama Soomaalinimadii ka baxday ama ogaadenimadii aad ka baxday afka Mustafa Cagjar aad ku hadlayso, dee waa oranaya, waa kuu garaabaya hadalkan adaa kusoo noqon doona.
Wareedha, meesha ma maanta ma maalintii xaarka adduunka ma masquul baynu joognaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya. Waa maalintii xaarka adduunka, waa maalintii xaarka iyo kaada adduunka. Marka
Soo dhaafiya xaarka iyo kaadida bal soo dhaaf.
marka Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay, Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, Itoobiyaanku dalkeennii buu hareereeyey. Waxa uu doonayana waxa weeye waa bad. Qofkii Soomaaliya oo jilicsan oo dhankiisana laga soo marayana isaga u taallaa. Laakiin waxay muujinaysaa foolxumo in qof Orom ah oo miskiina uu taaladii sayidka iyo Axmed Gurey uu xaar iyo kaadi oo najaaso ah kibir darteed ula dul tago. Ninkii arrinkaa qaadanaya oo Soomaali kusoo hoos noqonayana isagay u taallaa. Dee fikirka waxa weeye isaga uu qabo uunbuu ka hadlay. Marka arrinkaas in laga wada jawaabo, stiikarka oohinta dhammaantiin soo wada qora. Waana ka baxayn, adeer.
Wallaahi bilaahi tala wanuu dulqaad badnaaya raggii meesha dhegeysanaya.
War wiilkan abtiga waayo Brown meeshiiba masquul buu ka dhigay. Waa maxay xaarka iyo dhuusada iyo
War maye, war maya, Brownow, Brownow, maya, Brownow.
Inaadeer nimankii ayagaa kala dhammaan waayey.
Maya, kusoo noqon mayo, kusoo noqon mayo. Ninka la dhaho Brono kusoo noqon mayo. Sida Qays, sida Ugaas.
Muud gal bal, muud gal bal, aduu waad dhiban tahay be. Cisbitaallada in lagu dhigo weeyaan wallaahi, aduu maba fayoobid be inaad muud iska gal.
Maxaa Boosaaso ugu wareegaysa? Annaga waxaanu ka hadlaynaa sayidka.
Muud gal de inaad Dee muud gal de inaad muud gal.
Boosaaso ugu wareegaysa.
Wallaahi baana midhkaa fahmin waxaad ka sheekaynaysee. Muud gal inaad enerjigana inaan iskaga kaa khasaariya ma rabe. Aduu daryeel caafimaad baad u baahan tahay horta. Ayaanlow ma garat.
Soomaali ma tiid miya?
Muudgal, muudgal inaad muudgal. Wallaahi autism, ciyaalka autismka la dhashaa tahay, ma garat. Meelaha markaad fiidiyowga ku jirta lifekana waan ku arkaayo caadi inaad waxoogaa xanuunsan tahay oo mentally unstable aad tahay way kaa muuqataa, physically bay kaaga muuqataa, ma garat. Marka inaad goobaha daryeelka caafimaadka adigu tag, ana dawaqinin. Hadda 12 daqiiqaad hadlaysa, waa la xaaray, waa la kaajay, waa la xaaray, waa la waxaasaanu
Hadda xaarka adaa noo sheegay in Axmed Guri lagu xaaray. Mabeentay baa in adeer dooda inagu soo maya.
inaad muudgal
Qays Caamirow, Ugaas, isma caayana eh. Mabeentayba adaa noo sheegay in lagu xaaray Axmed Guri taaladiisii.
Inaad ilmo yar baa tahay, muudgal de inaad muudgal. Anu waxaan jeclahay haddaan jawaabayo oon at least energy lose garaynayo qof macnale inaan u jawaabaan jeclahay, ma garat.
Ayaanlow, su-aal baan ku weydiinayaa. Ikan Qaysow, su-aal baan weydiinayaa. Ayaanlow, su-aal baan ku weydiinayaa. Boosaaso dagaal baa ka socda BSFT iyo BMFT u dhexeeya, ay kala hogaaminayaan qaybna qaybna Deni, qaybna ina Diyaano ah oo kii hore ka dhaco kala soo maaha.
Waxaan ku soo noqonayaa topica Mawduucaan u socdaa waa kaa wey.
Wax jira Oo dee waa la ogyahay oo wax cada soo maaha. Ma ii kaadi, Qaysow, kaasaa jira, waa sax. Inaad arag taalada sayidka ayaa loo muuqaalka hadda aana tustay. Taalada sayidka ma lahan. Taalada sayidka hadda waa goldi. Fiiri wixii hadday tahay, haddii Boosaaso laga hadla Hadday tahay
Abti, hadda dhex ka noqo. Taasi maxay tahay? Aan hadda kuu soo wareegay.
Waxaa rabaa reality, dad waaweyn baynu nahay. Dee maya, hadda dhexaan ka noqday topic hadda yaalla iyo ikaadi ayaa la damudgal waxbaa kula socday, waxbaa kula socday. Fiiri, aniga topic aan jirinin in maanta dhan topic jira iyo topic aan jirinin miyaa maanta dhan dhegaystaa?
Hadda ma kusoo saara anu sawirka taalada Sayidka?
War anaaba xaar i qabtay suu maantoo dhan ayaan le uu xaar uga hadlayay.
Rogtay maxay tahay?
Yeah.
Ayaan waxaa la rabaa wixii moogtahay, fiiri, wixii waxaa la rabaa inay noqdaan wax mataqaanaa logical. Falanqada in wax la falanqeeyo iyo xaalad taagan in la falanqeeyo wax ceeba ma aha, qabiilna lidkuma aha. Fiiri, oo wax la falanqeyn kara cadi. Taalada Sayidka wataa in adeer, fiiri, halkaasay taallaa, wataa taalada Sayidka, noocaasay u eg tahay, nalalkaasay leedahay, habeenkiina biyahaasaa ka ifaya. Haye,
Dhulbaantaa ama ninkii
mawduuc ku dil. Marka caawna ma waxaan daawanaa haddii la yidhahdo Boosaas dagaal baa ka dhacay, ciidamada BMS baalka isku galay, Sayidkaa lagu bahalkeeyey. Boosaasaa la yidhi, Sayidkaa la yidhi, Boosaasaa la yidhi, Sayidkaa la yidhi. Dadkaasna topic ma aad Sayidka taaladiisa wataa, kalarkaasay leedahay, waa goldhiga, biyahaasay saa ugu wareegsan, dhismaa loo sameeyey qurux badan, nalal baa ka ifaya, halkaas inaad ir fadhisaa. Haddaan rabno topic kale, topic kaloo yaallaa wuxuu yahay 20,000 oo ardaya dhacday dowlad deegaanka imtixaanka ku dhacday.
Laakiin Videoga Waxaaba soo dhigay Sheekh Alkul, adigu ma diidanta in mucatab la geeyey in taalada mucatabka ma waxaa leedahay?
Waa arrin mucjiso Inaan Sheekh Kulli videoga hadda halkan uu ka arkay ayaan la daarayo unbuu soo dhigay, waana wax qar.
Anaaba shiday odow, anaaba shiday.
Maya, horta barnaamijkaasaynu ka hadli karnaa, barnaamijkaas abti taa waynu ka hadli karnaa, laakiin tan xaarka ina soo dhaafiya.
Horta fiiriya, horta fiiri, ilmaa dhageysta. Anigu wax ma kala fiiri, anigu qolo wax saxa oo maalinkaa taagan anu reer inuu leeyahay uma aqaano. Fiiri, today haddii Lascaana wax ka dhacaan oy social media taalla, balayfoonada kala duwan waa looga soo reer ma dego, haddana saasta waa laga hadli karaa. Garowa hadday wax ka dhacaan waa laga hadli karaa. Fiiri, in topic meel ka dhac laga hadla waa sax, realitygiinu rabnaa. Wax Sayid taaladiisa maanta iyo maalin kale ka dhacay midna ma jirto. Muuqaalkan aad ka hadlaysaan inaad waa dhowr sano ka hor waqtiga uu ninka meeshaa fuulayo.
Way dhacday, waa dhowr sano ka hor miyaa leedahay? Way dhacday miyaa leedahay? Waa dhowr sano ka hor laakiin.
Dhowr sano ka hor way taaladu maanta noocaan u eg.
Wiigan baa Christianity baptism lagu
Dhowr sano ka hor wey ninkaa taalada waqtigu fuulay aan ka hadlaysa.
Nina hadalka soo gudbiya baroor.
Way dhacday oo waa mar hore miyaa leedahay, abti?
Fiiri, today baa laga hadlaa.
Way dhacday, waa mar hore miyaa leedahay?
Ii kaade, waayahay, haddaan ku fiiri ayaa la damuud gal markaada waxbaa kula socday ayaan haddaan hadda ka hadla ka waran markii Deni doorashadiisii dagaaladii Garowe ka dhacay, waagi laba dagaal haddaan kala sheekaysan ka waran oo caawa topic ka dhigto.
Hadda abti Soomaali dhexdeeda ka hadli mayno. Adigu ma duulaan ku tahay? Inaga daa, Soomaali baan ka hadlaynaa masiirkeedii.
Maya, haddaan ka hadlaan ku ifan tusaalaan kuu soo qaatay dhac way, haddaan kuusoo inaad yaalla wixii kula socdaa ama iska hagaaji ama muudgal marka la hadlayo ayaan haddaan ka hadla ka waran dowladdii Farmaajo isbedelkeedii min qoladii Badbaado Qaran iyo dagaaladeeda haddaan ka hadla ka waran, haddaan ka hadla Itoobiyaankii 2007 soo galay Xamar haddaan ka hadla ka waran. Adduunka waxaa laga hadlaa wax today taagan baa laga hadlaa.
Okay. Abti, ma waxaa ileedahay hal su'aal marka, abti, ma waxaa ileedahay waxaan waa wax dhacay laakiin waa mar hore miyaa ileedahay?
Today maxaa taagan? Maxaa taalada today ka jira?
Aan ka gudbay.
Ninkaa waqtiga uu meesha fuulaya haa.
Laakiin way dhacday soomaha arrinku?
Ninkaa waqtiga uu meesha fuulaya haa, waa waqti hore.
Waa bes, waa ka baxay marka, abti, hore inoo wada marka.
Ninka inuu taalada fuulay haa, waa waqti hore.
Layma maqla miyaa?
Miyuu xanuunsanaa? Miyuu waalnaa?
Meel layma maqlayn aniga.
I don't care. Ma cabsanaa? Laakiin waa waqti hore, waqtiga ninka taalada.
Way Caawa dhan waan hadlayay, layma maqlayn.
Haddaa lagu maqlaa, isku kalarba maaha inaade.
Niyow, meesha dee ciyaal ma nihin, ma ogtahay? Rag waaweyn baanu nahay. Inaad yaro haddaad aad u xanuunsanaysa, annagu dad caafimaad qabaanu nahay. Taaladana 12-ka caawa nagula wareegaysa wataa ku hor taalla, afarta gees biyahaasaa waxa weeye fash fash fashta u haya. Gold baa lagu wareejiyey, dahab, kalar dahabaa lagu wareejiyey. Wiilal baa ilaashada oo ku hoos qayila, waxa weeye farda awliya laydhaa oo Liyu Boolis baa ku hoos qayila. 3 sano ka hor fiidhiyo uu ahaa nin maalin taallada maydhayay oo saarnaa oo laga dejinayay. Ababababa, ababababa. Waxa weeye markaanu bari kala hadallo galbeed ha isku sii daynine. Anigu macallin baanahay, ustaad baanahay, ciyaal la leexleexiye may ma garat, layma duwo aniga. Topigu sheekada ay ku bilaabatay kusoo noqo ee Boosaaso oo waxaa tidhi BMF iyo waxa weeye waxa isku dilay iyo kuwii kale inaad Diyaano watay. Waa markii imisaad ee waxaasu ka dhacaan Boosaaso ee laba ciidan isku dilaan? Meesha miyaan dowlad ka jirin? Miyaan nidaam ka jirin? Maalin walba sagaal inay ku kala dhintaan oo laydhaa laba ciidan baa isdila. Adduunka halkay ka dhacdaa laba ciidan oo dowladeed oo isdila maalin walba? Teeda kale, Magaaladan maalin dad kale ma degana miyaa? Maalin walba maatada iyo carruurta reerihii kale deganaa away la isla jiidhaya ee qaxaya? Maalin walba xaggaa intay waxa weeye badda u kacaan carruurtii iyo wada xambaaranaya ee waxa weeye laashashka ku qaxaya ee xagga Yaman u cararaya. Qabiiladii kale ee Boosaaso deganaa, ilaan maalin walba laba reer oo Maxamuud Saleemaani waa kuwan dadkii isla jiidayaane, meeye? Ma hadlaan miyaa? Waxba iskama yidhaa. Midda kale, adduunka xaggee lagu arkay meel dowladi ka jirto oo dowladdiina inta qof laga afduubto laleeyahay 70,000 baanu ka rabnaa, iyadiina haddana intay baxda ay wax soo afduubayso oo ay leedahay anna 40,000 baan ka rabaa? Meeshu waa meel nooceeya? Ma meel burcadbadeed ka talisaa? Ma mooryaanbaa? Dowladdan aad noo sheegtaanee laydhaa Puntland bay ka jirtaa iyo waxa weeye amni baanu haysanaa, meeday? Mawduucu kaasuu ahaa. Wixii markaa jira TikTok ee maalintaa waxa weeye suuqa yaala laga hadlaa, waa la falanqay. Ha ooyina, laydinma caayo. Haddii laydinku idhaa war waa maxay sabab ma maalin walba laba ciidan Boosaaso gudaheeda isugu dilayaan oo 10 qof ugu kala dhimanaysaa, cay maaha. Maxaa dadka u kala afduubanay? Maya, waa ka hadli karnaa Barona, waa ka hadli waa ka hadli karnaa, waan ogolahay.
Qaysow, 20 arday oo dhacdayna hadda miiska 20 arday oo dhacdayna miiskii saaranta dowlad deegaanka.
Anu waan idinkala qayb qaadanaya, Weliba idin jikaari maayo, anugu ma jikaartamayo, odhan maayo markaad ka hadashaan ardaydii maanta dhacday mid baa maalin barxadda seexday odhan maayo oo yidhi baaya anaa hurday. Ma garatay? Kiiba halkaa hurday muxuu ahaa baa la yidhi, baaya anuu ahaa buu yidhi, anaa hurday barxadda. Ma odhanayo. Mawduuca aad keentaan ee meesha saaran say tahay baan idinkala doodaya. Anu sida ilmo yaroo ciyaala ma jikaartamaya. Marka intaynaan ka gudbin waxa inaga soo celiya waqtiga inaga lumininoo Boosaaso inagu soo celiya. Maxaa maanta ka dhacay? Waay baa maalin walba sabab la'aan 10 nin 10 qof waxa weeye ugu kala dhimanayaan Puntland gudaheeda, laba ciidan oo iska soo horjeeda oo isdiidan? Dadkii kale taallaa hadda lagu kaajaa lahayn, qabiilo dhan oo Boosaaso degan baa lagu kaajaa oona cidi waxba weydiinba oo iska maataa. Ilaah baan ku dhaartee, laa walaa baa la yidhaha, waxba lama weydiiyo iyaga. Marna xaggaa la isula jiidaa, marna waa la isla soo jiidaa. Marka Boosaaso ma ciidankan, Boosaaso ma ciidankan ina Diyaano iyo BMF Deni Deshiishow, Cali Saleebaanow, Maxay Cali Jabraa'iilow, Majarteenkii yaryaraayo kale oo dhanow, away dadkii?
Waa kuwe, waa kuwe kuwa waa kuwe kuwa Ma Dashiishle iyo Warsangeli ba?
Xaggey joogaan? Meena xuquuq lahayn iyagu? Ma xataa odhan karaan miyaa magaalada nooga daaya xabadda iyo qasba oo isla baxo oo magaalada banaanka uga baxa? Ma odhan karaan miyaa? Sanadkii horeynu ogeyn Buskudiiq baa la isku dilaya oo 10 nin ku kala dhimatay. 10 nin Buskudiiq, gabadhii ay keentay Carab Saalax ahayd bay 10 nin iskaga dileen. Maanta haddana 10 bay dileen oo ay iska dileen. Waxaa lagu leeyahay marka la weydiiyo war maxaa qaldan la yidhaahdana, laba ciidan oo dowladdaa isdilay. Okay, adduunka maalin walba wadankeebay ka dhacdaa oo laba ciidan oo dowladdii isdilaan? Wadankeebay ka dhacdaa?
Qayso, hal mar saaxiib, hal mar ii kaadi. Qofkii commentiga hooyacay ku soo codha, qolkayga waan ka block garaynaya.
May naga daaya. May naga daaya, naga daaya.
Fiiri, qofkii hooyacay halkaa ku qora, qolkayga waan ka block
Joojiya.
May hooyacay waa ceebeen topic halkaas u wadaa rabnaa mid baa naga bedele
garaynaya. Haddaba qof walba uu farahaaga ilaasho. Muud
Caayada naga
topic
iyo waxaa loo sameeyey block. Ha, waarid cayga meesha kuma jirto.
Ha, topic
Muud iyo block waxaa loo sameeyey, ha, muud iyo block maxaa loo sameeyey? Qofkii qof waarid cay sameeya ama habla Soomaaliyeed caaya ama meyti caaya waa block garaynaya. Qofka sida kale ha u dacaaytamo, ha u kaftamo. Meyti baan la caayi karin, hablaan la caayi karin, hooyaan la caayi karin.
Barowno, waxaa loo baahan yahay Waxaan kusoo Mawduucii ardayda waynu u imanaynaa ee baltan Boosaaso aynu ka soo dhammaano oo nimankani arrintaa maanta dhacday maxay qiilo hayaan?
Block iyo muudka maxaa loogu sameeyey qolka? Ha iska ilaaliya haddaba. Sida
Kow, laba, waxaan weydiinayaa qabiiladan yaryar ee kaleen ahayn Maxamuud Saleebaankan meesha isku dhex eryada, hataa Majeerteen yaryaraha, Cali Saleebaankeeda, maxay Jabraahiilkeeda, Dashiishaheeda, hartigeedii kale, Carab Saalixeedii. War idinku xuquuq ma lihidin miyaa? Maalin walba miyaa la isla kiin jiidayaa? Maalin walba ma ciidamo waxa weeye qooqan oo is eryeerayo oo laba nin oo ilmaadeere ay kala wataan baa marna xaggaa idiin qixinaya, marna idin soo qixinaya? Maalin walba ma buskud dhiiq baa idinka dushiina la isku dilayaa? Maalin walba waxa weeye ma dad baa magaaladiinii aad lahaydeen waanu leenahay lagu dhex afduubanayaa sida burcadii iyo mooryaantii? Marka bal Boosaaso dhacdadii maanta ka dhacday wax ka dhaha dee, dadkana waxa weeye u faahfaahiya. Markaa topigaa ku xiga meeshaad ina geysaan Annaguna diyaar baanu nahay inaanu idinla falanqayno, laakiin maanta dhan inaanu macno la'aan iska qaylina iyo waxaan waxba ka jirin sidii ciyaalkii la jikaartamo faraha la taagtaago, dee annagu ciyaal ma nihin, waana soo celiyey.
Brother Bruno.
War bal hadha Bruno, bal hadalka ii keeniyo, cabaar baan sugayaa.
Bal sheekhu kulli hordhiga.
Beeldaaji anaa kaa qaaday, ii kaadi.
Boosaaso waa magaalo warheedhe.
Deshiisle waa soo dhaceen.
Maya, maya, war Boosaaso waa magaalo deshishe. Bal sheekh
Horta dhulbaanta Boosaaso
Ninka la yidhaahdo bal
Boosaaso raggeedii baa haysta ee magaaladan gumaysiga ku jirta.
Waa arabo muud galisaan hal mar.
War haddii adeer cabaar baan sugaya, haddaa soo qabsatay sheekhu kulli waa qaadanaysa hadalka ii kaadi.
Iyo dadkan imtixaanka videogana waa dab weeye. Eeg dadka okay way mucarab ku soco.
Ma uu soo
Ma carab siyo.
Sheekhu kulli waxbaa kaa raacay.
Wax badan baa iga raacay. Wax badan baa
Bas u daa boo carabi, u daa marka. Haye sheekhu kulli sii daa.
Sii daa.
Qays uma jawaabi kara sheekhu kulley dad qaraacaneen.
Go fucking mood. Adiga mood gal.
De maya, horta magaalada Boosaasaa lagu heshiiyey, waa magaalada deshishe.
Boosaasaa laga hadlayaa niyo Cali Saleebaan baan kala olol baan kala hadlaynaa niyo.
Ah, dhalinyarada mood geli.
Maya, maya, asida muud gal daawaan.
Inaad arwadkaan u idin dil laamihi iyo mood gala. Ilaahay baa dilka iyo aakhira idin haye. Horta Bruno abti, waxaad moodaa barnaamijka qolka ka socda falaanqada laftigeeda adigu inaad dhinac ka tahay baan u jeedaa. Ninka qolka iskale baa tahay, falaanqo haddii meesha la keeno inaad dhexda u noqotid ma ahane inaad garab dhinac saartid oo aad tiraahdid tani bari hore ahaydee tan aynu ku noqonno. Laftigaaga waxaad moodaa Boosaaso Baron abti inay wax kaa jiraan. War Boosaaso waa nabad abti, sug, waa ii jawaabaysaa iyaan dhamaysto.
Aan kuu sheegay sheekhul kuliyow, horta may waa qaadanaysaa, may waa qaadanaysaa si guud baa horta kuu sheegaya. Nin dhegeysta, si guud mawduuc marka laga hadlayo fiiri aan kelmadda
Ayaan la dadka muudka ka daa
Wallaahi baana qofna mood saaran wuu arki karaa.
Hadda hadalkii
Ama jabarti baa jabarti baan kasoo qaaday, kasoo qaaday qofna qof mud ma saari kare inaad rabo moderator qofkan ku sharfo mud. Fiiri inaad qaali dhegeyso, anu cidna ma dhalin, laakiin waxaa la rabaa Markii platform looga hadlayo waa inay wuxuu wax taagan yihiin.
Hadda wax taagan baan ka hadlaynaa.
20,000 oo arday baa dowlad deegaanka ka dhacday, ma inaad 20,000 oo arday baa dowlad deegaanka ka dhacday maanta imtixaankii dhacday dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Waa mawduuc yaal.
Yaa isku dagaalay marka?
Fiiri, Boosaaso waa magaalo.
Yaa isku dagaalay?
Waa la isku dagaalay, quwadaa isku dagaalay.
Ma dhaaranaysaa isku dagaaleen?
BMBF iyo BSF isku dagaalay.
No, no, ma ku dhaaranaysaa isku dagaaleen?
Ha, waa kan warbixinta meel walbay taallaa.
Abti haddaba Abti haddaba iska daa hadalka cad. Hadalkan dhamay.
Waa kan inaad Waa kan meel walbay taallaa.
Inaad randhamay hadalka iida abti horta dhegeyso.
Hadda waa kan, waa news meel walba yaalla.
Inaad haddaba iida marka abti Boosaaso.
Maya dee Brano abti wiilasha deshe Boosaaso iska ahaabaa bal iyaga Iyaga weydiiya.
Boosaaso wax ka dhacay ma jiraan. Wax ka dhacay oo dagaal ah iyo xabad qushtiri ma jirto. Dadku waa kala afkaar duwanaan karaan, waa la kala siyaasad duwanaan karaa. Dee nimana kani iyagu magaaladoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii bay joogaan, welina xabadi ma dhicin mana dhacayso, waa fake news waxaasi. Laakiin dee nin hub haysta unbaa kibra oo nin kaleeto ku kibra. Laakiin dad bilaa huba oo xildhibaanadoodii madaxa laga jebinayo oo araboodkoodii ay dhammaa ay sheeganayeen inta xildhibaanimadooda loogu yimaado madaxa laga jebinayo oo aan habaar iyo duco mooye hub kaleeto aan lahayn, inaad inay falaaqeeyaan Boosaaso waa qalad. Tan labaad, Boosaaso haddii maanta dagaale ka dhaco yaa ku dhib qabadii? Ma wiilka arti la dhigaya MT dhiwanka wato oo dabaqa 18-ka biyaana degan baa ku dhib qaba mise ninka buushka degan? Boosaaso hadday dagaale ka qaraxdo yaa ku dhib qaba? Dee nimankan Boosaaso waxaa kasoo raadinaya munaafaqada iyo habaarka u wada oo Boosaasaha wax ka dhacayaan ku ducaynaya. Walaala, iyagaa roobka iyo dilkuba Boosaaso ku dhiba. Shuux yar oo rooba hadduu yimaado Boosaaso yaa ku dhib qaba? Ma anoo sideed biyaanoo dabaqa degan baa ku dhib qaba mise wiilka buushka degan? Roob Boosaaso caaw hadduu ka doo, ma anoo dabaq sideed biyaano oo Mareero jiifa oo Jubbo jiifa oo Hotel Tawfiiq jiifa oo Hotel Tawakal jiifa oo dabaqyadii bildhinada dishii ugu waaweynaa dhex jiifa ku dhib qaba mise wiilka buushka degan baa ku dhib qaba roobka Boosaaso? Sidaasoo kaleetona dagaalku marka uu ka dhaco, ninka buushka degan ee furaashkiisa iyo go'iisa aan ilaaweyn oo BLka wuxuu ku raaco aan haysan baa ku dhib qaba. Horta abaarka Boosaaso ha laga daayo. Boosaaso wax ka jiraa ma jiraan. Dadka buushashka degan niyadda ha loo dhiso, ha istajiyaan, habaarka ha la daayo. Laba wiil iyo laba askari oo kala fikir duwanaada oo isku siyaasadaan ahayn oo aragtiyo dheeraada ka hela waa caadi, waa isku xabadayn karaan. Laakiin bal nooga warrama Deeqow, ninka Baron abti, ninkii Deeqow ahaa maanta waa isi soo kala bixiyey. Maadan adiga taa laftigeeda topic ku dareen. Deeqow waa isi soo kala bixiyey, fiidiyow 12 daqiiqa buu soo duubay, cabasho badan buu soo gudbiyey. Waxaan ahay buu yidhi public figureska oji. Been miyaan ka sheegaya anigu? Maya, waa taalaadee, waa la shidaya, waa la shidaya, hadda waa loo shidi karaa. Public figureska oji baan ahay buu yidhi Deeqow, waa iskeenay. Maxaan u qaban karnaa marka? Taa laftigeedaba haddii tan taallada ay Aan dhammeeyo, abti.
Marka buushka ma olol baa degan? Buushka yaa degan
Kulli aa kula hadla. Marka fiiri, waxaa la rabaa inaa ii kaadiya.
De qofku maanu qabiil ahayn.
Noloshaydii qolkayga intaan soo furtay qof kama hadlin.
Buushka mee, Cabdiyo? Buushka buuleele yaa degan de iyo boqolka buush yaa degan?
Qof fiiri, qof ka hadlamay inaad fiiri, aan mid isla fahanno. Inaad arow 20,000 haddaad doonaysaan dowlad deegaanka, 20,000 oo arday baa dhacday imtixaankii.
Way.
Maxaa ku dhacay?
Aan dhammeeyo hadalka.
Abti Deeqow arrin bulshada haysatay buu ka hadlay Deeqow, arrintii
Maxay tahay meel lix iyo labaatan kun intay imtixaan gasho?
Aan dhammeeyo hadalka de.
200 iyo xoogaa baa Waa topic.
waa current affairs.
Inaadan anu deeqda kama sheeke fiiri, anu shaksi kama hadlo weligay.
Deeqow, arrinkii dagaaladii dhacayay buu ka hadlay.
Aniga shaksi kama hadlo. No, no, fiiri, aniga shaksi kama hadlo, shaksi kama hadlo, anigu shaksi kama hadlo. Fiiri, weligay qolkayga shaksi kama soo furan.
Hadalka ma
Not shaksi.
Kaadi sheekhul kullu ii kaadin adeer. May maqlaysaa
Barono? Abtiyo gaaliyo waxaad
Maya, horta sarta iyo buushka inoo kala saaro. Buushka yaa degan, sartana yaa degan, inoo kala saaro bal.
War miya Cabdi ii kaadi. Inaad barono, may maqlaysaa haddaba?
Inaadan anu shaksi kama hadlayo, waa shaksi baa igala hadashay. Haddaad keentid taariikhdeeda itiraad maal hebel baa barono shaksi falanqaynaysay oo qolkaa ka
Inaad aanu isfahanno horta. Ninka horta topic buu ka hadlay. Ninka la Shakhsi lagama hadlahayo.
Weliga shakhsi kama hadlin aniga.
Ninka hadlay oo Deeqow la yiraahdo waa ninka yidhi afka ogaadeen baan ku hadlaa, ogaadeen baan ahay. Dhegeysan adeer.
Waa ugaaskoodii.
Reer baan mas-uul ka ahay buu yidhi.
Waa shaksi.
Waa la falanqayn karaa.
Waa shaksi.
War waa
Matalaad qabiiluu meesha ku joogaa.
Inaad waa maaha.
Garataanka markuu hadlo waa ka hadashaan.
Barono, barono, baronow, baronow, inaadan waxaa ilaahay anu ilaahay anu ii
Horta qof matalaad qab oreera idinkuba warikaada iikaadi inaadan idinkuba matalaad qabin meesha. Horta oraa dhegeysta inka inaa nimankaa la hadlay, nimankaa la hadlay, dhegeysta oraa, nimankiina hartay dhegeysta. Inaadan meeshan topic international mawduuc media yaala ilaahu yal ha noqoto waa laga hadlayaa.
Haddaba hadalka aan aan ku aruuriyo. Aan ku aruuriyo ilaa hadalka anaa watay. Aan ku aruuriyo marka.
Media waxa yaala dhacdo taala waa laga hadlayaa.
Arrin media hataa ka hadlay.
Waxaan ku inaad hadalka anaa wato, waxaan kugu inaad waxaan hadalka kugu ururinaya waxay tahay.
Deeqo shakhsi baa laanu shakhsi kama hadla inaadeer.
Keliya hadalka u daaya.
Ah, Bruno, abti haddaba.
Media laga hadlo.
Waa hal bay isku yihiin, hal qof bay
Abti Bruno, anu hadalka fiiri horta bal mudgal.
Shakhsi maxay tahay?
Abti Bruno, hadalka anigu waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan kusoo kufinaya oo aan kusoo dhammaynaya. Waxaa tiri topic aan aalin aaladan kama hadlo. Boosaaso waa nabad. Ninkii colaad la jecelow laabtaada geli, xabad qush ka tiri ma jirto. Laftigeeduna topigaasi topic meesha tan yaalla ma ahan. Ah, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo abti hadalka.
Is good, saa u dhig.
Qofkii jecel Qalalaaso iyo buuq iyo xabad baa Boosaaso ka dhacaysa.
Maya, saa u dhig. Ah, saa u
Niow anagu dad saaxiibulcaqliga baanu nahay. Nabad weeye Boosaaso, nabad baana naas la nuuga leh, cid ku dagaalantana ma jirto. Habaar iyo isqaawin iyo jamballo iyo masaajida la galoo la habaartamana Boosaaso dagaal ku noqon mayso, aamina taa. Topigan oolin meeshana haddii aan laga hadlayn, kan laftigiisana laga hadli maayo. Boosaaso waa nabad, waa la shaqo tegayaa. Ninkii bajaajle ahaa bajaajlihiisiibuu wataa, kii kabar yaanyo meel wax ku gadaya yaanyadiibuu gadayaa, kii qaadka gadaya qaadkiibuu gadayaa, kii bielahayo yaa baxaya boqolka busho socda, yaa u socda tuurabsame, wixii buu sii wadaa.
Dhamayso, ololo, soo dhamayso.
Xilligan weliba hadda buurihii baa loo sii socdaa iyo qabriyadii reeriyooga deganaa. Marka inaad beeladii ilaa xataa beeladii baa ka shaqaynaya. Marka nio Boosaasona nabad weeye, roobna kama dayn, xabadna kama dhicin. De sarta iyo bushkana waa la kala degan yahay. By the way, hore u soco, topigaasna meesha ma yaallo.
Waay waay, mudgaanta waay.
Maxaa waayahay marka haddaaba hadashay, maxaa falaanqadu maalin wareegeen baran hiidkaa gaaray oday.
Bismillaahi raxmaani War waa Falanqee muudgal de. Waa falanqee.
Oday hiidkaa gaaray.
War muudgal inaadeer, hadduu saa hiid nagu gaadhay maanaa soo galeenba TikTok. Inta haddii hiid nagu gaadhayay maxaad hiid gaadhsiisaan? Idinkii baa karkarayabe. Nin haddaba hartiyow dhegeysta, hataa qof kaloo ogaadeen idiin jawaabi maayo. Waa aniga, waa Dashiishe iyo Majeerteen wey, waa aniga wey, anaa idiin jawaabaya. Nin horta findhicil baa la yidhi, ma xaaraan baa mise waa xalaala? Suu yidhi sheeg sheegiisaaba waxa weeye xaaraan aba maqdacaba. Horta hub baanu haysanaa, BM yaanu haysanaa. Nin horta nin hubaysan oo tignika wata magaaladii uu deganaa isagu kama qaxa. Maalin walba laba jifo oo yaryar uu sagaal awow u noqon karo, awow awow sagaalaad uu u noqon karo, maalin walba islama jiidheen oo kama qaxeen, maatidiisu kamay qaxdeen. Teeda kale, sar baan deganahay, laba biyaanaan deganahay, furaash baa ii yaalla. De miyaanu idinku dhabaynaa annagu furaashka iyo sarahan iyo dabaqyadan? Miyaanu idinla seexanaynaa? Maxaa nooga sheekaynaysaan caawa oo dhan sarihiinna iyo dabaqyadaa seexataan iyo furaashyada idin yaalla? Nio dhaqan xumada hadda deeqdeeqna waan idinka maqlay, furaashkiinniina waad nooga sheekaynaysaan iyo halkaa seexanayseen iyo fadhigii iyo jiifkii. Nio dhaqan xumada waxa weeye dareerkii baad u tihiin baha qumbo, baha qumbaa laydin moogta, baha qumbo. Deeqdeeq iyo khaniis iyo makhnuud haddii cidi ka sheekaynaysana Kuwii iswasay baa inta la xukumay baa haddana la soo daayey ee harka cad magaalada bartankeeda isku wasay. Bahqunba ahaa. Marka halkaa tobiguma daaranayn, waxba ha qaylinina. Boosaaso waa nabad, annagu maanaan odhan Boosaaso waa colaad. Annagaa cid walba ka jecelnay nabad noqoto. Topic baa meesha yaalla, mawduucaas wuxuu yahay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee BSF iyo BMF oo ciidankii nimankii labadii qole ee Cismaan Maxamuud ay iska soo horjeeday ay kala wataan. Waa markii labaad mise saddexaad ay Boosaaso isku dilaan ee qabiiladii kale ee yaryaraa ee laga waxa weeye tabarta daraa ee meesha deganaana la isla jiidho. Xuquuq male miyaa qabiiladaa yaryar ee magaalada degan, hadday Majeertaan yaryaraha tahay iyo hadday hartigan kale ee meesha la degan tahayba? Dadka xuquuq ma laha miyaa? Maalin walba la isla jiidhaya ee ciidamadan waxa weeye Cismaan Maxamuudku ay isla jiidhayaan, cid u dooda male miyaa? Magaalada Boosaaso Amnesty International iyo Human Rights Watch kama shaqeeyaan miyaa? Oo dadkan maatada ah ee magaalada iska degan ee aan hubaysnayn ee laga tirada badan yahay, beelahan yaryar xuquuqdooda raadisaa Boosaaso ma joogta miyaa? Way 10 nin baa dhintay maanta, markaasaa laleeyahay xabad qush ma odhan. Way qaxeen iyaga dhan, laashash bay waxa weeye ku qaxeenoo xaggana waxa weeye. Markaasaa inta xagga badda u yaaceen bay mar dambe xasuusteen niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo waalwaalan oo Shiica oo dhey annayda seexanba oo muqayiliin inay xagga joogaan oo Maraykankii iyo naatadii baadhanayaba. Haddana waa soo noqdeen. Meel baddaabay 12-kii maanta meel dhexdaabay taagnaayeen baa la yidhi, oo waxa weeye xaggii magaaladana aan ahayn, xaggii shan aan ahayn oo laba dhexaada, iyagoo iswada xambaarsan oo qaxay. War maxay tahay sababta meel nidaam iyo dowlad uu ka jiro oo magaalada ood leedihiin dowlad goboleed Puntland baa la yidhaahdaa ka jirta, maalin walba laba ciidan oo iska soo horjeeda 10 qof ay ugu kala dhimanayso? Maalin ay buskudiiq isku laayaan, maalin ay dad kala afduubtaan sidii burcadda iyo waxa weeye burcadbadeedda. Waryaa, dowladdaa laga qabsanayaa ninoo 70,000 oo madax furasho ah baa laga keena baa laleeyahay. Iyagiina waa baxeen oo mid kale ay qabsadeen oo 40,000 bay madaxiisa duldhigeen. Meesha nidaam iyo dowlad kama jira miya iyo maamul? Waxaanaad noo sheegtaan ma huuhaabaa? Mawduucu halkaasuu daaran yahay. Sariir baan seexdaa iyo dabaq biyaana abaan, maxaa naga gala annaga wax meeshaa seexato? Dhulkaasaan anigu go'ayga dhigtaa, go' yaroo hadda aan ku qayilayo baan dhulka saa u dhigtaa oon fidsadaa. Mar waxa weeye markay hurda ay qabato. Maxaa haddaad nin go' dhiganaya dhulka aad sariirtaada uga sheekaysa iyo furaashkaaga, haddaan ku imaado marka waxa ku gaadhay meedaa isgaadhsiiyey? Ha nooga sheekaynina meesha rag marqaamaya oo qayilaya meesha fadhiye. Annaga harti oo sariirihiinna ha nooga sheekaynina iyo joodariyadiinna iyo biyaamooyinkiina aad seexataane. Ku soo noqda mawduuca meesha yaalay. War magaaladan maxaa xaqbaa, ma cadaaladbaa maalin walba qabiiladan yaryar ee laga tirada badan yahay in la isla jiido? Ma cadaaladbaa? Okay, kuwan maalin walba isdilaya ee labada ciidan ee iska soo horjeeda ee maalin walba isdilaya ee 10-ka qof ku kala dhimanayso, macnaheeda balyadana noo sheega. Adduunka kama dhacdo maalin walba laba ciidan oo isku meel joogo oo hal dowlad baan wadanoo isdilaya oo waxa weeye intaasoo qof sabab la'aan isaga dilaya, ma dhacdo. Dadkan la kala afduubanayaa maxay yihiin? Dadkan la kala afduubanaya ee Denina uu mid soo afduubanayo, ina Diyaaniyo ee tiimkiisiina ay mid afduubanayaan, ee lacagta la isku xidhayo iyo madax furashada, iyaduna maxay tahay? Nooga jawaaba. Ha qaylinina oo waxa weeye hiidkuyuna idin gaarin oo iska wada garab qaylinne. Marba mawduuc iyo sheeko aan meesha oolina ha keenine. Bal haddaad af Soomaali taqaanaan oo luuqadda afkeenna hooyo aad hodan ka tihiin oo taqaanaan, ayar intaad gar baxdaan ood mawduuca ka jawaabtaan su'aalaha laydin weydiiyey, bal hore inoo wada oo idinkuna mawduuc la imaada. Oo hadda kanuu Barown idiin sheegaya ardayda maanta imtixaanka dhacday, bal kaasaanu isagana falanqaynaynaa dhaha inaanu ka doodi weyno oonu idinla falanqayn weyno. Laakiin sida ciyaalkii la jikaartamo oo faraha la taagtaago oo marba waxaan meesha oolin la isku qaado, deeqda halka ka baxay.
Ilaa 20,000, 20,000 oo arday inay dhacdo wax cajiib mucjiso.
Boosaaso inagu soo celiya, aynu ka dhammaano, kadibna aynu isla soo guurno. War miyaanay ahayn de?
Sheekhul kulliyo ku hadal afka Boosaaso inaad adaa iskale sida waa kugu ixtiraamay, anaa iskale waa kugu ixtiraamay sidaa ugaas.
Hayaano mudiga. Horta Bronow abti, horta baash falaanqay ahayd. Ninka dhalinyarada ah oo hadda hadlaya Qays Caamirna isagoo falaanqada wataan anigu imid.
Waan qaatay, waan falanqeeyey, wuu ku soo noqday. Micnuhu ugu soo noqday waxay tahay inuu goosgoosi ka dhigo. Wuu falanqeeyey, waxbuu ka hadlay, faktiga dhabtaa baan isdul istaagay. Muxuu ugu soo noqday? Kulayl baa gaaray. Warniyow, ninkii laabta ka jecel, ninkii habaartamayo, kitaab bay u kala furfuran yihiin, ku dikrinaya in la islaayo, axbadi dhacdo oo dadi dhintaan. Horta Ilaahay weydiista dee. Boosaaso waa nabad, nabad baana lagu shaqo tegey, nabad baana lagu jiraa. Wiil baa xabad riday iyo qof kalea xabad sameeyey iyo waxaasi waa cantarbaqashka, habaarkii sirqooyinka weeye. Boosaaso maanta cid lagu dilo kibir ma jirto, waa la wada degan yahay, dad wada deganoo meesha joogo oo wada dhalada weeye. Amxaaro iyo isug mudgalniyo waa ninka.
Markaa dhamaysid microfonka ii soo dhiib, anaa aqaana topic.
Boosaaso Amxaara ma degana. Niman Daarooda oo artiya baa degan. Nin walba hina waa ku kibri karaa, gurigiisii buu joogaa. Miyaa la helayaa xildhibaan dushiisha oo Boosaaso jooga oo ama mid Majeerteen ah oo la dilay? Maya, la heli maayo. Qaysow, adiga in adeerta gabadha xildhibaanada ahayd aeroboortka Jigjiga Wiilwaal baa lagu dilay. Yaa dilay? Maxaa loo dilay?
Gabdhuu gale ma aragtaa?
Xildhibaanadaadi maan ahayn de.
Barowno, gabdhuu gale ma aragtaa?
May, su-aal baan ku weydiiyey, xildhibaanadaadi soo maahayn?
Waay, ana su-aalaan ku weydiiya, ka xanaaqay. Haye.
Xasanad buu leeyahay.
Maya, maya, maya.
Xasanad buu leeyahay.
Haddii qof Siyaasi hebel baa la dilay ama xildhibaan baa la dilay, wax caadi ah.
Qays Camar isaga ka jawaabi doona hadhow.
Gabadh baan ku weydiinayaa, iga
Labada iyaga udhexaysaa.
Warda dhibta jirta maxay tahay?
May, hadhow uu ka jawaabaya Qays Camar.
May, jawaabba ma lahaano, waxbaa la falanqeynaya, muud gala.
Xildhibaan waa caadi.
Waxbaa falaanqo way meeshu, jawaabba ma lahane, goosgoosi ma jiro. Waa sababta diidayo wey.
ayaa la Ayaa la muud gala Sheekh Kulli baa
Waa sababti xildhibaanadii deegaanka lagu dilay. Maxaa loo dilay?
Xildhibaan baa deegaanka lagu dilay miyaa?
Ileen xildhibaanad matasha bay ahayd. Oran baa dilay, aeroboortka Wiilwaal International dhexdiisa lagu dilay.
Yaa dilay? Ma maqale.
Nin Amxaaraa baa dilay. Maxaa loo dilay? Micnaha loo dilay muxuu yahay? Habeen horeeto Jigjiga jabhaddii maanta Addis Ababa ka dagaalamaysay ee Addis Ababa gudaha u soo gashay ee Naasireed soo dhaaftay oo Herer fadhiday baa Kaaramardha dusheeda waxay ku afduubteen sagaal nin oo Ogaadeena. Maxay u afduubteen? Maxay u afduubteen dee? Sagaal nin oo Ogaadeena baa la afduubtay. Maxaa loo afduubtay? Deeqow inuu soo fariisto oo dhaho aniga oo ku hadlaya afka beesha Ogaada, war cimrigeenna 2024 ma islahaydeen? Deeqow baa intuu soo fariisto dhahaye 2024 waxaan difaac u ahay beesha Ogaadeen oon public figure u ahay. Aan Ogaadanow, falaanqo iyo siyaasad ka hadal iyo topic inaad falaanqaysaan meesha maba idin yaallo. Wallaahi bilaahi tallah, ilaa aad Deeqow soo dishaan, shan xaba madaxa kaga dhufataan, inaad golayaasha tantimaadaan wax falaanqaysaan maba ahanba. Maana afkayga ka samaysatay mise social media oo dhan bay taallaa? Deeqo oo 12 daqiiqo iyo dhowr iyo toban sikin hadlaaya oo le anaa ah fucking public figureka oji. Ma anaa samaystay dee? Ma samaysan, waa wax fact soo dhabo social media yaalla. Ma annagaa keennay? Ma annaga intaanu soo fariisanay taleefankiisa u dhiibnay oo nidhi hadal? Ma dhihin, isagaa intaba sameeyey. Tii hadda ahaydoo ninka oramka ah ku kaadshay taaladii Sayidka, haddiiba laga gilgisho oo la diido, ma la diidaya xildhibaanadii sanataradda ahayd oo aqalka sare fadhiday oo idin matalaysay in dhiiggeedii uu yaallo Jigjiga Wilwal Airport? Lama diidi karo. Marka niyow, meesha tan been iyo khayaali in la falanqeeyo ma qurux badna. Saadaalin wax la yidhaahdo caalamka weatherska cimilada waxaa la yidhahdaa habeen dambeeto cimiladu waa nooca. Haddii ay qalbigiinna iyo quluubtiinna ay ku jirto saadaalina Boosaasaa xabadi ka dhici doontaa, ka dhici mayso, aamina. Hadday Boosaaso xabadna ka dhacdo, hadda bisha lagu jiro waxay tahay waa sagaalaad. Boosaaso roobabku waxay da'aan March iyo Abril, waa bisha afraad iyo bisha saddexaad. Yaa ku dhib qaba roobku maalinta uu da'o Boosaaso? Yaa ku dhib qaba? Qays baa ku dhib qaba. Tuur Absame firaashadu waa ka qoyaan, bustayaashu waa ka qoyaan, raashinka daadka lala tega habeen iyo maalin mucaawine iyo waxaa la geynayaa meesha wax la yidhaahdo qamadi iyo sarreen. Hadday xabadi ka dhacdo, yaa ku dhib qaba marka? Isla iyagaa ku dhib qaba. Nin habaartamaayo oo leh xabad ilaahow ii keen aan buusha kan firaashkayga xun kala baxee, oo hataa dee waxaad BL ku raacdo heli maysid. Dadku haddayba xabadi ka dhacdo oo laba wiil isku kibraan, haddii la qixi karo oo la guri karo, nin lacag haystaaba qixi karo oo bixi karo oo dee gawaari karaysan kare. Adigu bashaash waxaa ku raacdo xataa heli maysid. Maxaad Boosaaso habaarka ugu saadinaysaa iyo dagaalka marka?
Yayse ku dhib qaba Boosaaso maanta hadday habadi ka dhacdo? Ma wiilka fucking milyoneerka ah ee dabaqa bilinka degan oo 20 sano haddaan Boosaaso loo shaqo tagin isbixin karaa ku dhib qaba, mise ninka dekada u xamaali tago oo bajaajka wada oo meelaha biyeelaha ah oo maalinta halka doro cunadiisa qoyskiisa ka biilanaya ku dhib qaba? Dee adaa ku dhib qaba. Tuurab samaya boqolka buush iyo buuraha dadka degan baa ku dhib qaba iyo buulamengis. Waana adiga tuurab sameeyaa degan, manaa degan anugu, adaa degani. War waxa kan habaara kan iyo Boosaaso ilaahu saa ka dhig. War Boosaaso waa UN, waa Yurub camal weeye, qaxooti baa ku nool.